Waxaan u baahannahay Mareexaan, Ogaadeen. Waxaan u baahannahay beelaha Daarood intay tiro leeg tahay ismadooda u baahannahay. Wartalowna soo dhegaar, wartalowkaa dadka noo kala cesh. Maanta waxaa ka dirayaa baaq nabadeed oo u dhexeeya laba beelood oo walaala ah oo muddo badan laisku eeganayey, oo cid kasta oo ilaahooda beerka beele Warsangeli ah oo wax ah, ama isin ha ahaato ama xildhibaan ha ahaato, wasiir ha ahaato, madax ha ahaato, kulligood ay isku eeganayeen foolxumada halkaa ka dhacday. Maanta waxaa mas-uulka ah inta Warsangeli wax ah baa mas-uulka ah, cid kale oo mas-uulka ah ma jirto. Waayo dadkaasu intaa mar maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha, waa markii afraad oo foolxumo lala kulmo. Markii koowaad baa la dhexgeli karay, labaad baa la dhexgeli karay, saddexaad baa la dhexgeli karay. Hadda dabaqabashaba male, hadda wax laga dabaqabtaa ma jirto. Beelaha Harti na waana hakadeen. Haddaanu nahay beesha Maxamuud Harti oo halkaa degan, anagu haddii Harti wax ku dhacaan ama meel kasta ha joogaan ama Baashi ha joogaan ama bari ha joogaan ama Babax ha joogaan, meel kasta ha joogaan, anagu heegan waxaanu nahay. Reerka Warsangeliga lambar koowaad baanu nahay. Halkaa waxaa ka dhacday arrin fool xun oo aan la malaysan karin oo aanan filaynin baa ka dhacday, haddana ka socotaa.